Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Asxaabteeda sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaa idiin rajaynayaa meel walba aad ku nooshihiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku noolaatiin. Waa walaashiin Canab oo soo laabatay. Mar walba waxaan dhahaa qisooyinkayga sida horaa ku wadaa, haddana waa sii maqnaadaa. Sababtana waxaa horta bishaan iyo bishii hore oo lasoo dhaafay hergabaa iska kee daba dhigtay, hergabaa iga bixi waayey. Hergabkana hadduu igu dhaco, maalmahan dambe waxaan arkay dhuunta inuu iga xiraayo, xabeeb inaan yeelanayo, inaan hadli karin. Marka daawooyin saa u cunayay, qalajiyo aan u cunayay, vitamin C u cabaayay, maraq u cabaayay. Horta lacagtii waa dhameeyay, lacagtii ahayd waa dhamaatay. Markaas dhaho alxamdulilah hadduu kaa baxay, waxaan arkaa isagoo soo laabtay, irid kaluu istaagaa, wuxuu dhahaa Allah Canab maa ka tegi kartaa, wuu igu soo laabanay haddana. Ani asaga marka waxaan dhex martay bishaan iyo bishii hore, bishii lasoo dhaafay, qiso jaceyl. Laakiin alxamdulilah hadda maanta yacni waa iga sii baxooya. Hadda shalay iyo doraad iyaa ugu darnaay, hadda wuu sii baxooyaa. Anigana waxaan dhahay waa macsalaameye, waxaan dhahay dadaa isugooyo, walaala ijecelaa jiro, wax iga sugaayo, qisooyin iga sugaayo, hergabow mardabaa soo laaban. Marka insha Allah Ilaahay ma igu soo celiyo, adinkana iisoo duceeye. Saasay tahay, shalay waa soo fariistay, waxaan damcay inaan qiso duubo. Markaan duubay qisada maanta aan duubay laftirkeeda waay, markaan duubay waxaan arkay qisadii inay qeyb maqan tahay. Doraadna sidoo kaleenta waa soo fadhiistay, qisadii markii aan rabay inaan bilaabo waaba kari waayaba, waa iskaga kay dhex yaacday. Yacni wallahi mararka qaarkood hadda daraadoo kaleenta hal saac oo kale meeshan waa fadhiyay, waxaa isku dayay inaan qisadii duubo, laakiin hordhici qisadii waaba qalqaldaaba maanta oo dhan, waa ku celinaa, waa toosinaa, waa ku celinaa, waa toosinaa. Marka waxaan dhahay macsalaamo. Doraad saasa u macsalaameeyey, shalay waa duuba, laakiin haddana qeyba iga maqnayd. Haddana waxa waaye aniga waxaan qabaa dhiig la-aan aan iga baxaynin. Markaan qalajiyaal iyo waxyaabahaas aan cuno, daawooyinka qaarkood markaan isticmaalo, madax xanuun ay imaanayo, dhiig la-aan ay soo wajahayso. Madax xanuunkaas markuu ii yimaadana waxaa yaraanaya tarkiiskaygii iyo muxuu ahay iyo xifidka igu yaraanaya. Marka saas darteed aan ku maqnaay. Ilaahay ay caafiyo, adinkan iisoo duceeya. Adinkan waxaan rajeynaya inaa ii caafimaad qabtiin meel walba aad joogtiin. Waana jeclahay wallahi inaan YouTube-ka iska cidlaynin, inaan idin cidlaynin, wallahi waan idin soo xiisaa sida adinkaba iigu xiisaysiin. Hadda kabacdine insha Allah biidni alkariim waxaan rajeynaa, balan ma qaadi karo, waa is aqaanaa, waxaan rajeynaa qisooyinka inay sida hore ku socdaan. Maanta qisada aan noo wado waxay ka dhacday miyiga dalkeena Soomaaliya ama baadiyaha. Qisa maanta waxaa noo wadaa reer guuraay ah oo khatar ah oo kala kacsan. Waxaan ila soo wadaagay wiil Soomaaliyeed oo walaalkeen ah. Qisadan way dheer tahay, laakiin waxaan isku dayaa inaan noo soo gaagaabiyo insha Allah. Laakiin marka hore intaan qisadan u gudagelin ka hor, fadlan haddaa igu cusub tahay subscribe ii saar, fiidogan like qurux badan ii saar, iyana sii share garay haddaa ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeeni. Qisadan waxay ka dhacday miyiga dalkeena Soomaaliya ama baadiyaha. Qisadan waa famil ama reer leh gabdho oo keliya ah. Aabahina ma joogo, wax rag ahna lama dhalanin, wiil ma qabaan cidda, waa gabdho oo keliya ah. Miyiga ama baadiyahan waxaa markaas caado u ahayd, ama miyiga sheekadan iga soo gaartay waxaa caado u ahayd ninka ugu horeeya oo gabar ka guursado inuu reerka mas-uuliyadeeda qabto, inuu reerka yacni hantida iyo xoolaha iyo mas-uulka ahaado, inuu u noqdo reerka wiilkoodii oo kale. Dabcan haddaysan reerka wiilka dhalanin. Waxaana loo leeyahay ama mas-uul looga dhigaa waxay tahay reerka waxaa soo weerari kara cadow. Waagii hore waxaa laiska dhici jiray xoolaha, waa laiska gedisan jiray geela iyo ariga iyo lo-da. Sidoo kale waxaa soo weerari kara reerka dugaag xoolaha cuno. Saas awgeed reerka rag kama maarmo. Marka ninkii ugu horeeya oo gabar ka guursado wuxuu u noqdaa reerka garab iyo hogaan iyo mas-uul. Sidoo kale reer guuraaga markay guurayaan ama meel barwaaqo loogu soo sheego ama roob uu ka da-ay, ayagana ay rabaan inay roobkaas raacaan, markii reerka la raraayo aqalka waa la fujinaa, agabkii lagu dhaqmayo dhan waa la qaadaa, caruurtii waa yeelkii. Marka rag mar walbaba kama maarmaan. Reerkan wuxuu lahay gabdho badan.
Aabahina ma joogin. Aabahan laga yaabay hadduu habarta ku arkay gabdho badan inuu ka cararay, ka haajiray gabdhaha darteed. Dadka badanaa saasay ay sameeyaan. Inay kala tageenna laga yaabo, inuu ka dhintayna laga yaabo. Marka reerkan waxay lahaayeen gabdho oo keliya ah. Reerka waxaa kusoo hormaray wiil markaas aan aada u qurux badnayn, gaaban, laakiin wiil ah karti leh oo geesi ah oo caqli badan ayaa gabar ka guursaday. Wiilka asagoo reerkii mas-uulka ah, gabadhii caruur isku dhaleen, kaala arag isku yihiin, reerka isku fiican yihiin, reerkii waxaa gabar ka guursaday nin kale oo laakiin kii hore ka qurux badan. Marka ninkii gabar ka guursado, gabdha hadday yihiin familka, waxay la dagayaan reerka gabadha reerka dhalay aa lala dagaa. Marka ninkii dambe ee gabar ka guursaday cidda wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u qurux badan oo kii hore ka qurux badan oo ka dheer, laakiin karti kuma gaaro iyo geesinimo kuma gaaro. Markuu ka guursaday kii hore gabalkiisiyaa dhacay. Marka ninkan dambe kii hore wuxuu ka bixiyey dariishada. Kii hore sidii hore looma ixtiraamo, sidii hore looma sooro. Ixtiraamkii iyo soo dhaweyntii iyo xushmadii waxaa qaatay kii dambe, taladii reerka waxaa qaatay kii dambe, mas-uuliyadda waxaa qaatay kii dambe. Kii horena waxaa la dhahay laguma baahna, laguma baahna oo cad lama dhihin, laakiin sidii hore looma qiimeeyo, taladiina waa laga wareejiyey oo ninkii dambe laga wareejiyey. Bili-aadankan waxay raadiyaan qof jid lala mari karo ama qof la dhihi karo ninkaana gabar iga qabo ama wiilkaana ila dhashtay. Waxaan lagu faanaa mar walbo quruxda qofka. Marka waxaa dhacday in muxuu ahay markuu soo socdo ninka dambe oo quruxlowga ah, guriga lasii hagaajiyo, cuntada lasii diyaariyo, ilmaha lasii kala toosiyo, jawiga loo dejiyo. Ninkii horeentane markuu yimaado cuntada loo siiyo sidii ilmo oo kale, ama weelka ilmaha lagu siiyo, ee aan lasoo dhaweynin, ee aan la xushmeynin, looguna talagala marka inuu reerka ka baxa. Ninkan ma loo baahna markaan, laakiin xaaskiisuu jecel yahay, inuu reerkiisa u dhaqnaaduu jecel yahay, xaaskiisana waa jeceshahay. Marka labadoodaba way sabraan, waxayna ku sabraan maalin uun inay guuleysan doonaan. Marka reerkii waxaa soo weeraray cadow, haddaa la kala bixi doonaa. Marka waxaa soo weeraray cadow oo xoolihii geelii gadistay. Marka guriga waxaa joogay ama reerka maalintaas waxaa joogay ninkii dambe quruxlowgii. Geel wuu daba kacay, wuxuu isku dayay inuu kasoo reebo cadowgii qaatay, laakiin waa awoodi waayey, waa kasoo laabtay. Teeda kale ninkan wuxuu yahay ma soco karo waqtiga duhurkii markay qoraxda kululaato, dhib badan ma jeclo, ma adkeysan karo, meeshuu ku daalo iska seexdaa. Marka waxaa yimid Bacluul. Bacluulna waa wiilkii hore ee aan quruxda badnayn laakiin geesiga ah. Wuxuu yimid habeenkii, magaciisana waxaa la dhahaa Bacluul. Qisadaana waa caan, Soomaalida badanaa way dhageysteen, laakiin laga yaabo social media qof soo geliyo inaan ugu horeeyo. Habeenkii markuu yimid loo sheegay geeli maanta in la qunsaday. Ninkan dambena ka daba tegay geeli, laakiin uu soo reebi waayey, uu kasoo noqday. Habeenkii waa la jiiftay. Subaxii Bacluul wuxuu dhahay, muxuu ahay, ii tilmaan raadkooda, ii sheeg intay ka baxeen, intee loo qunsaday. Marka geela waxaa loo qunsaday meel 3 maalmood iyo 3 habeen reerkan u jirto. Subaxii markuu waaga bari u dhahay, ii tilmaan intay raadkooda intay ugu dambeysay, adiga intay uga soo hartay. Wuu u tilmaamay, macluumaadkii uu qaatay Bacluul, wuxuu ku dhacay faraskiisii. Faraska markuu ku dhacay waa keligiis sodohda. Marka waa xilo dhacsan tahay ninkan dambe geel ama xoolo maqnaay habeen iyo maalin sii maqan, subaxan ka daba tagaayo iyo siduu muxuu iskugu kalsoon yahay. Markay aragtay waa u mahmahday, waxay tiri, yani allow hadduu laba la soo baxay mise laba aan la soo baxay, yani waa nin yani laba xaniyood ah, yani laba kaloo zaa-id uu la soo baxay oo kale, oo rag wax dheeryahay ninkan geesinimadiisa. Bacluul marka xoolihii daba kacay, wuxuu sii socday maalintii oo dhan, wuxuu sii socday habeenkii oo dhan. Subaxii dambe uu geeli ka daba tegay. Markuu kale ka daba tegay, faraska wuxuu u tababaran yahay qaab geela loogu soo rogo dib marka uu yacni ama la dhaco ama uu dhumo, sidii jidka loogu soo hagi lahay. Faraska wuxuu u tababaran yahay si looga qaylasiiyo geelana markaas gadaal uu ugu laabto. Marka Bacluul geelu ka daba tegay, Wuu soo celiyey geelana. Waxa waaye wuxuu ku jiray ama uu joogay dhul irmaan oo laga kaxaystay, dhul irmaan kulahaa, dhul barwaaqo ah. Geelana wuu irmaan yahay, wuxuu kasoo tegay nirgihiisii. Mar walba wuxuu rabaa inuu gadaal u laabto, laakiin dadkii soo dhacay aa horey usii wato geeli. Markii faraskii uu soo didiyey oo dhawaaqii markaas u tababarnay faraska uu ugu dhawaaqay, uu geelii gadaal usoo cararay. Bacluulna cadowgu kasoo fakaday, geeliis wuu soo ceshtay, wuxuu usoo ceshtay dhulkii. Habeen iyo maalin kale uu soo socday, geeli wuu keensaday. Geeli markuu keenay gurigii markaas ay deganaayeen ama meeshii ay deganaayeen uu ku wareejiyey laba jeer. Kadibna faraskiisu kasoo degay. Sodohdina waxay tiri Bacluul isqaaday, yacni waa u mahmaahday. Aniga dabcan macnahayda ma aqaan, laakiin dadkii markaas dhulkaas joogay macnaha waa yaqaaneen. Almuhiim, sodohdii marka iyo gabdhihii kale waa la dhaceen, waana ku qanacsan yihiin. Ninkan waa geesi, waa nin laysku halay karo. Reer miyigana waa mar walba waxaa u fiican nin geesi ah, cadowgana ka difaaco, dugaaga soo weerarayna ka difaaco, marka la raraayo oorta oo la guurayana karti iyo adeeg leh oo aan jilacsanayn oo meel dhow aan jiifanaynin oo aan adkeysan karin ma rabaan. Ninkan marka goolka ugu horreeya waa laga dhaliyey. Bacluulna waxaa usoo noqotay qayb ka mid ah karaamadiisii iyo heybadiisii. Waxaana markaan dib haddana u bilowday in taladii ninkan uu la wadaago, maadaama markii hore uu kala wareegay. Markaan Bacluul qayb ka mid ah taladii uu soo faragashtay sodohdii, wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaan noo sahan tago oo dhul barwaaqa noo soo raadiyo oo aan guurno." Doqda markaan way ku kalsoon tahay, waa sodohda dabcan, way ku kalsoon tahay, waana ku qanacsan tahay. Marka waxay tiri: "Waayah, noo sahan tag." Wuu sahan tagay, wuu soo laabtay, xaaskiisuu la tashtay. Wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa ninkan inaan meel saaro. Ninkan siduu shalay booska iiga bixiyey, waxaan rabaa inaan booska ka bixiyo, garab isii." Marka sodohdii wuxuu ku yiri: "Annaga waa sii soconaynaa, xoolahana sii qumanaynaa, geelaan agabkana, yani aqalka markaas Soomaaliga oo yani la degan yahay waa la fujinaa dabcan." Wuxuu dhahay marka: "Intaan sii fuji karna waa sii qaadaynaa, ariga iyo muxuu ahay adiga soo qumi, ha ku soo raaco ninkii dambe oo reerka gabadha ka guursaday iyo xaaska uu qabay iyo adiga." Sodohdii uu dhahaa: "Saddexdiina isu soo raaca, anagana waa sii soconaynaa." Bacluul iyo xaaskiisii iyo gabdhihii intii kale way sii baxeen. Waqtiga marka wuxuu kusoo aadan yahay ay imaanayaan sodohda iyo ninkii kale iyo gabadha uu qabayna waqti qoraxda kulushahay oo duhur ah. Wuuna ugu talagalay marka in wuxuu rabaa goolka ugu dambeeya ka dhaliyo, mas-uuliyadiisii na dib usoo ceshto iyo qiimihii uu ka lahay markaas familka dhexdiisa. Marka waxaa jirtay qaab marka loo dego oo yacni familka hadday gabdho leeyihiin oo gabdhahana ay laga kala guurguursado, ninka ugu horeeyay wuxuu leeyahay dhinac uu dego, ninka kale dhinac uu degaa, ninka kale, yacni nin walba markii la guurabo booskii ama jihadii uu dadka ka xigi jiray jihadaasuu haddana uu degaa. Marka moorada arigana waxaa laga dhisaa dhexda. Bacluul wuxuu la tashtay xaaskiisii, wuxuu dhahay: "Meesha sodohda looga dhisi jiray aqalka waxaa uga dhistaa ninkii quruxlowga ahay iyo xaaskiisa aqalkooda ka dhis meesha sodohda. Meeshii quruxlowga looga dhisi lahayna aqalkii sodohda ka dhis." Waa la bobsiiyey, waxaa la kala bedelay booskii sodohda iyo quruxlowga. Quruxlowgii marka waxaa looga dhigay booskii sodohda, sodohda booskeedina waxaa laga dhigay quruxlowga looga dhisay. Almuhim, iska fahma sheekada. Marka markii saas loo dhisay, waxaa yimid quruxlowgii iyo xaaskiisii iyo sodohdii. Marka quruxlowga xoogahu kasoo hormaray, suu usii socday, wuxuu galay aqalkii sodohda, wuu seexday. Dabcan sodohda waxaa laga dhisay aqalkeeda booskii asaga looga dhisi lahay, laakiin asaga hadduu meel dheer wax ka arkayo, waxaa la rabay inuu iska fiiriyo agabka guriga dhex yaalo iyo waxyaabaha guriga dhex yaalo, wixiisi miyaa mase wuxuusan lahayn waayo. Marka waa la khiyaanayay. Marka wuu seexday asaga. Markuu seexday, sodohdii iyo gabadhii kaleenta uu qabay quruxlowga waxyar ka dambeeyeen waa yimaadeen. Sodohdaas usoo gashay, waxay gashay gurigii loogu talagalay quruxlowga, laakiin booskii sodohda looga dhisi lahay looga dhisay asaga. Markay gashay, waxay aragtay agabka yaala inuusan ahayn waxyaabihii ayada ay lahayd. Marka way dareentay marka in guryihii ama aqalihii laysku qalday Oo wiilkan maadaama booskeedii laga dhisay, asagana waxaa laga yaabaa booskiisii in sodohda looga dhisay. Marka waa soo baxday, waxay soo aaday meeshii ayaga looga dhisi lahay, laakiin sodohda looga dhisay. Waxay istiri kaasaa leedahay. Markii ay timid oy aragtay inuu aqalkeeda dhex jiifo, waa xanaaqday. Waxayna ogaatay inuusan yacni inuu nacas yahay, maadaama aqalkaas agabka iyada ay ku dhaqmaysa uu dhex yaalo, ee dharkeedii iyo waxyaabahii iyada qaaska u leed uu dhex yaalo, uusan iska fiirinin haddii laysku qalday xataa labada aqal, inuusan iska fiirinin aqalkan yaa leh oo hore ka seexday. Halkaasna waxaa oga dhacday muxuu ahay sharafta ugu dambeysay ama cimaamadda ugu dambeysay. Wuxuu ahay nin muxuu ahay talada iyo mas-uuliyadda si sahla ku qaatay markii hore, laakiin markii dambeeto yacni mas-uuliyaddii laga wareejiyey, sodohdii ay aragtay inuusan mas-uul qaadi karin, inuusan meel dheer wax ka fikiraynin, ka fiirinaynin ama uusan fikiraynin, inuu yahay nin jijilacsan oo gabdhahan iyo hooyadaba aan muxuu ahay waxba u taraynin, aan difaacaynin. Waxayna aragtay Bacluul inaysan ka maarmin, haddii ay xoog noqoto iyo haddii xeelad ay noqoto, inuusan gaarin ay aragtay. Sidaasna waxaa Bacluul ugu soo noqday heybadiisii iyo karaamadiisii shalay uu lahay. Marka Bacluul wuxuu ahay wiil aqli badan, karti iyo geesnimo Ilaahay uu siiyey. Marka walaalahayga sharafta leh, qisadeeni maantaas ay ku eg tahay. Fadlan hadaa cusubtaa subscribe isaar, video hadduu ku cajabin like qurux badan isaar. Waxaana jiro wiil walaalkeen ah mar walba iga dalbado inay asxaabtii soo booqdaan. Waxaa laga rabay yacni inaan ku bilaabo fiidiyoga bilowgiisa inaan wiilkaas soo gudbiyo, laakiin waa iloobay. Qofkii dhageystay ama dhammaadka ka gaaray qisadan, fadlan booqo linkigiis waxaan soo dhigayaa commentiga ugu horeeya. Fadlan booqo, subscribe usoo saar. Intaan fiidiyoga mid lamid ku kulmayno, waxaan kaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.